Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa sideed qodob oo muhiim ah. Sideedaas qodob oo kaa dhigaya qof naftiisa ka adag, noloshiisana hanan kara, si wanaagsan u fikiraya. Qodobka ugu horeeya, aragtidaada ha noqoto mid waaqaca joogto la jaan qaadaysa. Cidi kaama doonayso in aad faraha ka qaaddo himiladaada iyo riyadaada, laakiin waxaad ogaataa in aad joogto waqtiga aad cagaha si buuxda inta aad dhulka u dhigto bilaabi lahayd xaqiijinteeda, adiga oo duruufta runta ah, yacni duruufaha runta ah og. Dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa naftaada ku kalsoonaa, macnaha yani naftaada inaad ku kalsoon tahay. Waxaad ku dadaashaa in aad naftaada ku beerto kalsooni shakhsiyadaada intii suurtagal ah aad ku qanacdo. Cidna ma jecla mana danayso ruux walaac badan oo aan hal adeeg lahayn. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay naftaada inaad ku kalsoonaato, aad naqato qof hal adeeg leh, walaacna aan ku badnayn. Qodobka saddexaad, shucuurtaada xakamee. Qofku inuu isxakamey karo, macnaha marka xaalad farxad haday tahay iyo haddii xaalad xanaaq ay tahayba. Qofka shakhsiyadiisa macnaha ugu muhiimsan waa qofka inuu awood u leeyahay ama inuu jawaab celin fiican ka bixi karo, inuu jawaabaha uu bixinayo macnaha inuu xakameyn kara, iskana jira in carada ka xoog badato ee ay dibadda soo dhigto shucuurtiisa runta ah macnaha. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad shucuurtaada xakameyso. Qodobka afraad, jidka noloshaada marayso adigoo taladeeda gacanta ku haya. Waxaa waajib ah in uu noqdo qofka ruux awood u leh in uu qaato go'aamada naftiisa quseeya. Go'aanka naftaada quseeya waa in aad gaari kartaa. Dad sax, dad waa la tashan kartaa, talo iyo recommendation waxba waa weydii kartaa, laakiin go'aanka u dambeeya qofka naftiisa ka gaara waa inaad noqotaa, taas oo macnaha ku hayi karta in jidka noloshaada ay marayso in aad gacantaada ku hayso, aysan gacantaada ka bixin. Qodobka shanaad, ha ka baqan in aad wajahdo mushkiladahaaga. Qofka bini'aadan waaye, mushkilado badan ayuu la soo wajahaya, haddii goob waxbarasho oo jiro ama goob xeed shaqo oo jiro ama haddii uu caruur ama family xaas leeyahay. Qofka mushkilado badan ayaa soo wajihi kara. Qofka bini'aadankana kama wareegi karo, kamana baxsan karo mas'uuliyadaha saaran, mushkiladaha shakhsiga ah ayaa soo wajaha, laakiin waa inuu ku wajahaa hal adeeg, si fiicanna u garan karaa sida ku habboon ee uu xal maangal ah ugu heli karo. Iyadana waa muhiim. Qodobka lixaad, qoyskaaga daryeelkooda waa inaad ogaataa, ka warheysaa. Markii hore labadaada waalid ayaa ku siin jiray wax kasta aad u baahan tahay, daryeel iyo gacan qabasho ah, laakiin hadda waxaa la gaaray waqtiga adiga mas'uuliyaddaada la wareegi lahayd. Sidoo kale waa inaad ugu yaraan xitaa aad qoyska mushkiladaha ka dhex jira waa inaad u dhuundulooshaa oo xal u raadintooda qayb ka ahaataa. Qodobka toddobaad, cafiska waa inaad dadka cafisaa macnaha. Tusaale macnaha naceybka iyo caloolxumada iyo in aad argoosi u ordaa kama mid aha dabeecadaha lagu yaqaano shakhsiga caqliga badan. Qofka nolosha u basili waa qof si tolmoon u fikiraya, awood u leh inuu cafiyo qaladaadka dadka ku xera kaga yimaada, aqbalana raaligelinta cid kasta ee qalad ka gasha. Qodobka sideedaad, ha noqonin qof danaysta ah. Markii dantaada aad gaarto inaasan maxayd qof danaysta ah noqon, inaad ku dadaashaa inaad gacan qabato dadka kale, khayrka iyo samaanna u rajeyso inta aad awoodo. Qofka oo naftiisa uun wanaag la doonaya waxay astaan u tahay inuu yahay qof aan xasilooneyn, sidoo kale nafsi ahaan aan dareemeyn xasilooni iyo nabadgelyo, waxayna ka mid tahay dabeecadaha lagu yaqaano dadka aan fikir ahaan bislayn. Waxaan rajeynayaa haddii aad sideedan qodob si wanaagsan ugu dhaqanto inaa yacni wax badan isbedela noloshaada aad ka arki doonto, in noloshaada aad maareyn karto, iyo sidoo kale noloshaada in aad mid aad ka adag tahay noqon doonto, insha Allah.
Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay kanaalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyaha ku saabsan arrimaha bulshada oo xiiso leh. Si mar kasta aad ula socoto barnaamij walba cusub aan soo dhigno, waxaad taaban kartaa sumadda u eg gambaleelka ee dhanka midig ka jirta subscribe-ka. Waad mahadsantihiin.